Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu Cabdirasaaq. Waxaan ku daray saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaan nasiib u helay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo odayadii halganka ka mid oo isaguna maanta gobolka Awdal loogu yimid oo maanta Boorama nala jooga. Waa mid nasiiba oo wanaagsan. Waxaana aad iyo aad baan usoo dhowanayaa suldaanka. In badan buu dibadda joogay oo halkan ku jiray. Anigu oo Maxamed Aadan Suldaanihi waxaan ka mid ahaa dadkii Somaliland in badan ka shaqaynayay, dhisayey, wax ka soo qabtay, hadday tahay hannaankayga dimuquraadiyadeed iyo hadday tahay nabadaynteeda iyo inta hadday tahay dowladnimadeedaba. Waa quus baan ka joognaa maanta. Maamulkaasi waa quus. Waxay idna ayaan daraa 34 sanno inaan namada annaga nala mida barino. Annagay ceeb nagu tahay, ceebun calaynaa bay nagu tahay annaga. Si walba waanu la hadalay, in la wada jiro waanu jeclay, waanu ku dadaalay, meel walba waanu soo istaagnay, xuquuqdayadaanu ka hadalnay, habeen dharaar baanu ka hadalnay. Laakiinse waxaa looga yaqaanaa maamulka Somaliland qofka xuquuqdiisa ka hadlaya wuxuu u yaqaanaa qof meel kale laga soo diray ama terroriisku ah nidaamka. Waxaana had iyo jeer eryada la isticmaalo ka mid ah meel baa laga soo diray noocaas. War wadahadal wixiinii waanu ku weyni, hadallo uu soo dhammaaday. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada gobolka Awdal ee maanta jooga, hadday tahay ganacsatadeedii, hadday tahay siyaasigeegaba, waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo iskarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaanu nahay laba reero iskarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimid ee aa noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaanu ugu baaqaynaa. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa halgan hubaysan, waxaanu ku baaqaynaa halgan siyaasadeed, waxaanu ku baaqaynaa halgan isxoraynaanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo fariinteeda labaad u dirayaa walaalaha iyo Ciisaan u dirayaa. Waxaa nasiib darra ah laba reer oo isku mid aynu nahay oo walaalaynu nahay, deegaan baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dalashaa inaga dhexaysa. Intaaba inagoo inaga dhexayso inuu ninka Hargeysa degan isaguna walaalkeenii ka dhigto labadeenna waxa ku ciyaaro.
Ahayd Awdal. Awdal waxaa weeye waxay moodaa inay u soo carfaysa nicaw xorriyadeed, waayo dadku way ku daaleen wax mataqaana Somaliland la yidhaahdo oo cid keliya ay leedahay. Waxaa imaan loo sheegay ninkii ahaa Abiib, wuxuu yidhi annaga waxaan u dhib qabnaa in reer Sheekh Isaaq laga dhaadhiciyo inayna aqoonsadaan. Boorama waxay u taagan tahay, u sara joogtaa xisaab, maadaama dadkii mataqaana reer Awdal xuquuqdooda la duudsiiyey, muddana xuquuqday u doodayeen ay waayeen, ciday u raadsadaan ay garan waayeen, hubkii laga dhigayo, waxyaalo badan ay la kulmayaan. Waxaase soo baxday in la doonayo in maamul loo sameeyo. Weli waxaa laleeyahay xitaa jabhadaha qaar waxay ku sugan yihiinba gudaha mataqaana Boora, oo anytime iyo saacad walba iyo Somaliland la diriri karaa. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ila falanqeyn doono. Waxaan geli doonaa xaaladda Boorama iyo weliba beelweynta Samaroon iyagoo kala qaybsan iyo haddana caqabadaha kala duwan ee xilligan ay waajahayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal si lama filaana ayaa looga dhawaaqay jamhad lagu sheegay in ay noqon doonto jamhad xaqudirir oo xoreyn doonta gobolkaasi, kana goyn doonta Somaliland, kana saari doonta ciidanka Somaliland, ayna tahay jamhad ay horkici doonaan suldaamo.
Iyo maaragtay aqoon-yahan u istaagay sidii beesha Samaroon intaa in ka badan ayna kasi mid u noqon karin ee gebi ahaanba maamulka Somaliland. Nimanka meesha ka hadlay, ninka waraaqda akhrinaya waa ninka sheegtay guddoomiyaha jabhadda iyo suldaan iyo nin kale oo dhalinyaro uu ku sheegay isna inuu aqoon-yahan yahay, inayna u istaageen wax walbabay dheheen. Waxyaabahay soo deliishadeen waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Waxay dhaheen Somaliland intuu ka midka ahaa annaga reer Sheekh Isxaaq boqolaal jeer baan wada fadhiisanay dheheen, oo nini bay dhaheen, war hawshu inta ayna hallaabin maad wax wada xallino.
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq Aan wax wada yeelano.
wax wada yeelano.
Reer Sheekh Isxaaq fadhigu bay noo kacaan bay dheheen. Marka wax walba oo guulaysta iyo wax walba oo fashilmaba, kolley nin unbaa arag iska lahaada fikradeeda iyo culinteeda iska lahaada. Marka raggan waxay dhaheen waxaan u istaaginay in aan ku dhawaaqno jabhaddii Awdal xoreyn lahayd, Somaliland la dagaalami lahayd, ciidamada Somalilandna muddo yar baanu qabanay dhaheen. Weli waan soo safar karaan warbaahinta hormanayna, waxaan shaacinaynaa bay dhaheen waqtiga ugu dambaysa ciidanka Somaliland inay kaga baxaan, haddii kale in la weerarayo.
Ko.
Waxay dhaheen gobolkani waa gobol khayraad badan leh, dhaqaalihiisa iyo lacagta kasoo baxda canshuurta Somaliland gobolada reer Sheekh Isxaaq baa dib loogu celiyaa bay dhaheen oo loo qaadaa.
Waa run.
Gobolkan waxba looma qabto. Waxay dhaheen gobolkani waa gobolka adduunka dhan uu rabo inuu ku dagaalamo ee istiraatiijiga. Qaylada hadda baxaysa Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland waxa keenay meel kale looma socday dheheen. Dowladaha ay Somaliland heshiiskala galayso gobolka Awdal bay soo bandhigaysaa, dadkii iska lahaana Way ka hurdaan oo meesha way ka maqan yihiin.
way ka hurdaan.
Waxay dhaheen 10 ceel oo shidaal ayaa laga helay gobolka. 10 ceel oo shidaal ayaa gobolka Awdal ku jirta bay dhaheen, oo Somaliland ay kolba hayad kula gorgortoba 34 sano bay kula gorgortamaysaan, kolba hayad hore ay Oo u keentaa oo lagu heshiin waaya qaabkii loo qodi lahaa.
Hayad u keentaa.
Shacabkana way ka indhalayin. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa bilowday, sida uu sheegay ninka
Afhayeenka ahaa.
Afhayeenka jabhadda u ahaa, in dhalinyarada waraf gangis la diiwaan gelinayo oo isqorayaan. Xeri waxay dhaheen intaan ku dhawaaqin ka horna waxaan xeryaan sameynay, xeryo tababar oo inay Somaliland xataa ogeyn, oo hadda dhalinyaraa ku xaraysan oo tababar qaata oo habeenii maalinba lagu tababaraa. Somalilandna warma hayso. Laakiin dhalinyaradaasi marka hubkoodii loo keeno, askari Somaliland hadduu gudaha gobolka Awdal ku jiro, halkaasaa lagu dabsaari bay dhaheen. Foolkaanaana qarxaysa. Beesha Samaroon oo dhanna waa loo sheegay. Dadkeeda maaragtay lacagtana ama ganacsatadana waa loo sheegay. Waana isla wada qaatay. Barnaamij wuxuu ahaa in la shaaciyo la rabay. Waxaa la sugaa waxaa waaye reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq saan ogsoonahay, wasiirka amniga waa kii gobolka Awdal muddada dheer joogay, waa kii sheegay inuu guddi u xil saaray, guddi saraakiil iyo odayaal leh, in la yidhi dhalinyaradu ka dhiga. Weli wax muuqaal ah oo la baahiyey oo la leeyahay dhalinyaradii Samaroon ama guutooyinkii ciidamada ee beesha Samaroon ee qabiiladeeda kala duwanaha, weli wax muuqaal oo laleeyahay labadan qori haaye Somalilanay, shantan qori haaye, shantan wiilla ama hala fasaxo ama maaragtay ciidamada lagu daro, mayna arag. Guddigii inay wax dhaqaajinayiin baa ku cad. Marka gobolka Awdal xaaladiisu bidhaan cirka horta ayay ku laalan tahay. Waana hawl aad u adag. Tii Somaliland waxaad moodaa farqaha la wada haystaa. Somaliland laba dagaal, weliba saddex dagaalaano. Mid asagu xaaladiisu waa bariga dhexe oo habeen dhali baa la dagaalkaas. Waa dagaalka ay dowladda Soomaaliya tiri Cabdiraxmaan ha lagu soo qabano, daaqadaha laga geli. Laakiin laba dagaalo xuduudaha furmaya. Labadaa dagaal mid waa waqooyi bari of Soomaaliya oo isagu hadda qarka saaran dee. Somaliland ay ciidamo daabushay, waqooyina la daabulay, dowladda federaalkuna ay ciidamo badan ku dartay, hub badan meeshii la geeyey, drones badan la geeyey. Somaliland ay drones iyo balaayo keentay is wada qarxinaya oo ay leedahay inay isku qarxiyaan baa la rabaa xeryaha oo yaacaya in loo soo dira baa la rabaa oo is wada qarxinaya. Marka Somaliland haddii xaggan waqooyi bari dagaal lagaga furo oo ilaa Ceerigaabo ilaa Sanaag meel walba dagaal ka qarxo, waa dhibaatadeeda Somaliland. Haddii Boorama ilaa Salal uu dagaal ka qarxana, iyadana waa dhibaatadeeda.
Dhanka kalena iyadana Salal isa mid baa jira.
Salal mid baa jira, Ciise baa hubaysan.
Isna Ciisena ah.
Ciise oon loo geli karin baa jira ayaguna oo hubaysan oo hal qof oo qori dhagay una jirin.
Si fiican.
Marka Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay dhahaan Soomaalida waxay dhahdaa shimbiri mar bay dab qaado, markiina buulkeeda gubtay. Cabdiraxmaan Ciro aad buu siyaasad xun yahay. Anigu waagii hore aad baan u taageersanaa. Nin waxaan u malaynaya aqoon-yahana, nin xagga diinta ka dhisan, nin waxaan u malaynaya diblomaasiya oo dowladnimadii Soomaaliya kusoo barbaaray, oo dee waagii dowladda Soomaaliya ay dhacaysa waxaa la yidhi qunsulkii Ruushku ahaa baa la yidhi.
Ku-xigeen buu ahaa.
Haa, oo kii Faysal Cali Waraabe sheegay, wuxuu yidhi annagoo qaxnay ayaan Ruushka tagay, isagana soo dhaweeyey buu yidhi. Cirana soo dhaweyn oo safiirkii meesha Soomaaliya waqtigaas safaaradda isagaa haystay. Ninkii isa ahay dowladnimada Soomaaliya kusoo barbaaray, aqoonta lagu tuhumayey, waxyaaba badan diblomaasiyadda lagu baranayay, dee meeshu ka booriyay waan aragnay. Haddana siyaasad xumada koowaada kale waxaa ka mid ah asagoo og Muuse Biixi ee Bidhaanow inuu cadaab soo maray labadii sano ugu dambeysay, oo labada kun aan dhaho 24-tii 1-dii January intuu Etoobiya yidhi bad iyo berri baa inagu wareejinayaa aqoonsada, aad ogeyd cidhiidhigaad ogeyd ee hawada iyo meel walba iyo gaajadii iyo lasku muujiyey ee baashi xirbararku meel walba cirkaa gaadhay.
Galay.
Cabdiraxmaan ninkan la dhaho Muuse Biixi 6 sano raaxuu soo cunay oo Soomaaliyana ayna ku mashquulayn.
Soo baashaala.
Lacagtiisa iska guranayay, wuxuu doona dhaqaale ka samaystay, ilmihiis, reerkiisa dulmaasid meel walba geystay, kala dhargiyey, wuu naaxay. Halkii sano ugu dambeeyey ayaa lagu cidhiidhiyey. Asagu waxaa la rabay sad doorashada maalinkii soo dhowda Somaliland inuu aqoonsiga raadiyo, doorasho dib buu soo noqon lahaa.
inuu bilaabo
Waxaa la madaxweynihii 4 sano waxaa loogu celiyaa dheeraa sanadkii ugu horsa aqoonsigu keenay.
Ha, hore markii ugu sanadka ugu dambeeya duur keeno. Waxay noqon lahayd hore.
Xilka dib baa loogu celin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa waa in mar kale loo doorto haddana, maadaama aqoonsi keenaa la dhihi lahaa. Sanadkii ugu horreeyey yuu Somaliland dagaal geli iyo gaajo. Hadda dhan walba shirkadihii waaweynaa oo dhan dowladda Somalia waxay leedahay hawadan ka saaraynaa, kambaniyada waaweyn ee Somaliland ka shaqeynayay, lacagtii kabka ahayd ee Soomaaliya ka imanaysay ee magaca Soomaaliya waxay Somaliland usii gudbi jirtay ayadana la jooji. Hawadii waata qiq, badii qiq, dekadii Berbera qiq.
Meel walba laga
Odaygu siyaasi maba haba. Odaygu waxaa la rabay ruuxan waa adduunyo, waana siyaasad way isbabedeshaa. 3 sano isgaabiyaa la rabay. Soomaaliya u dhan waxaa iska dhiga soomaalinimada jecel, dowladda Somaaliya u dhaqaalo badan ka urursado oo maaragtay uu dhaho wax walbaan wadahadal baan diyaar ahay, dhaqaalaha hayduhu ay ku bixinayaan wadahadalladaasi, balaayo inuu gurto, dantiisa inuu raaco markuu waxoogaa urursado. Sanadka ugu dambeeyaa la rabay inuu intuu Israa'iil iska xaadiriyo, maadaama iyadoo aqoonsi la daba hordaysay uu aqoonsado, haddana mar kale uu kusoo ceshada baash.
Aada weyn.
Laakiin hadduu sanadka hataa sanadkan hadduu dagaal sanadka ugu horreey hadduu dagaal bilowday oo aad Somaliland oo dhan wada gaajooto oo la kala cararo oo dhalinyaradu tahriibaan oo la kala qaxo, marka dambe waxaa la dhihun warkani waa madaxweyne fitne, inaga saara.
Maca salaam. Aada weyn.
Cid ku jeclaanaysa mid dad dhalinyaradu waxay cunaan bay rabaan, dadku inay qadeeyaan bay rabaan. Meesha qadaa loogu yimi haddii wasiirada inay qadeeyan dadka dhan qadeeyan oo dagaal gelisay, waxaana suurtagalaba de haddii Ciisena la jaro, Samaroonna la jaro, xaggana dhul gobolladii ugu weynaaye Sanaag iyo wax oo dhan Cagta la mariyo, dee Hargeysa dowlad noqon maysa.
Ay ka go'aan.
Dunida marka dambe way ka aamusay. Adduunkii dhannaana dee hadda waa ogtahay aqoonsigu ka aamusay. Qoladiina aqoonsatayna haddaba dagaal gelaysaa.
Aada weyn.
Dagaalkii ugu weynaa bariga dhexa hadda qarxi raba.
Hadday gelaysaa.
Iska daya albaab inaga furay, xataa bariga dhex diyaarad ma aadi karto. Hawada diyaarad geli doonta ma jirto.
Ha.
Hadda Somaliland soo lama lahayn Cabdiraxmaan wuu socda, safar ba aadaya.
Aada weyn.
Qolyihii ba aadaya aqoonsaday.
Ha.